Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii haweenka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Ciidamada NISA iyo kuwa booliiska Soomaaliya oo burburiyey guri laysku haystay oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo weeraray saldhigyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba dagaal halkaas ka dhacay. Xaaladda deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo degan kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay una dhexeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Wararka dibadda caawa Risaala TV idahayana waxaa ka mid ah Xisbullah iyo Israa'iil oo madaafiic iswadeersanaya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena caawa ugu waaweynaa ee 24-ka saac. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdiqaadir Jakaarta. Haddii daawadayaan aan markaasi ku bilaabo, waxaa magaalada Muqdisho maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii haweenka Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, taas oo shalay ku geeriyootay isbitaal ku yaala dalkaasi Jabuuti. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa meydka Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka Soomaaliya, halkaasi salaada janaasadaha kula dukaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Madaale, guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaano, wasiiro iyo qaar kamid a ehelada iyo dad markaasi muddo ay soo wada shaqeeyeen. Waxaana ugu dambeyn Allah u naxariistay meydka wasiirkii haweenka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye aas qaran loogu sameeyey isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi aas ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaan dadkii ka qayb galay aaska Allah u naxariistay wasiirkii haweenka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay sheegay inay ahayd haliyad inka badan 23 sano usoo shaqeysay dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana dad badan ay ku hoos noolaayeen. Waxa ay sheegeen in kaalin muhiim ah ay ka qaadatay howlaha hortubinta u leh xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, islamarkaana in ka badan 20 sano ay ka mid ahayd xildhibaanadaha golaha shacabka, wasiiradaha kasoo noqotay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, ugu dambeysay dowladda hadda ay ka tirsaneed ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka ahayd wasiirka haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Markaana Shabeellada Hoose, duqeyn ayaa ka dhacday deegaanaha ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyana duqeymahaasi khasaare ay ka dhasheen. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahineysa.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya duqeyn xoogan oo ay maanta diyaaradaha dagaalka ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo lala beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta oo ka dhacday inta u dhexeysa tuulada Hawaii iyo weliba degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha halkaasi ku sugnaa uu ku jiray sargaal Al-Shabaab ah oo u qaabilsanaa howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno kale oo la socday. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xilliga la beegsanayay xubnahaasi sare ee ka tirsan Al-Shabaab inay ku jireen shir, waxaana jira khasaare kasoo gaaray duqeyntaasi, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay. Ma jira ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi cirka ah ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan waxaa ka horeeyay duqeyn kale oo ka dhacday gobolada Jubbooyinka, taas oo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka. Duqeyntan ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ayaana kusoo aadeysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay laba jibaareen howlgallada iyo dagaalada ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose.
Markaana Shabeellada Dhexe, Ciidamo ka tirsan kuwa NISA iyo weliba booliiska Soomaaliya ayaa burburiyey dhismaha guryo la isku haystay oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalle ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo NISA ee lawaan la geeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee markaasi lagu dagaalamay ee hoostaga degmada Cadale ayaa waxa ay tageen deegaanka la yihahdo Wargaadhi, hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna burburiyeen guryo iyo weliba agabka goobo kale oo laga dhisay deegaanka Wargaadhi, dhul ku yaala oo laysku haystay. Dhulkan ayaa horaantii bishan odayaasha labada dhinac ee beelood isku haystay waxay ballan qaadeen inaan la dhisi doonin. Ha yeeshee maalmo ka hor la sheegay in guryo halkaas laga dhisay, taasoo keentay inay ku baxaan ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntiina ay burburiyeen. Qaar ka mid a odayaasha markaasi labada dhinac isku haystay ayaa ballan qaaday inaysan dhicin doonin in mar damba dhulkaasi la isku dagaalo. Horena waxaa u jirtay in dhulkaasi dagaal ka bilowda uu sababay in 20-meeyo qof ay dhimashiya dhaawac ku noqdaan, balse hadda ammaanka guud ee deegaanadii lagu dagaalamay hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay si weyn u xaqiijinayaan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan halkaasi geysay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weeraray saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dagaalo xoogan halkaas ay ka dhaceen, sida warkaana ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
Dagaal aada u xoogan ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Barja oo galbeed ka xiga Kismaayo. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Danab ay weerar ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Dagaalka ayaa waxa uu socday shalay ilaa xalay. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa waxaa lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa looga hortegay Al-Shabaab uu isku aruursanayay xadka gobolada Jubbaland iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Mareykanka oo iskaashanaya ayaa qidad aada loo qorsheeyey lagana taxadaray waxyeelada shacabka u adeegsaday howlgal si loogu bartilmaameysado xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu bartilmaameysaday horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ka mid ah horjoogayaasha muhiimku ah oo ay baadigoobayeen Mareykanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Sida lagu yiri war ka soo baxay warbaahinta dowladda, Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaana ka caawiya duqeymaha lagu bartilmaameysado xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxaa laga saaray deegaano aad u fara badan. Shalay ayaa ugu dambeysay Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaanka Ceeldheer iyo Masagawaa oo hoostaga gobolka Galguduud, waxaana Al-Shabaab ay halkaasi ay maamulayeen muddo fara badan, waxaana haatan gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Markaana daawadayaal, xaalad degenaanshaha ayaa laga dareemayaa deegaano kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduuda ee gobol ee maamulka Galmudug, sida markaasi warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ilyaas Daawud Xasan.
Xaaladda goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay kadib markii halkaas dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay weerar ku qaadeen deegaanada Jeex-Jeex iyo Yacgoos oo u dhexeeya Camaara iyo Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaasi ayaa lagu soo waramayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo saraakiisha militariga dowladda federaalka aysan wax faahfaahin ah ka bixin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Balse xaaladda ayaa saakee lasoo sheegayaa in ay degan tahay, walow halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kalena, xaaladda deegaanka Masagawa iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa iyana degan kadib markii shalay halkaasi si rasmi ah gacan kuhaynteeda ay ula wareegeen ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa macwiisleyda ee deegaanka. Waxaa la sheegayaa in uusan jirin iskahorimaad toos ah oo halkaasi ka dhacay, balse wararku ayaa sheegaya in markii ciidamada deegaanka iyo militariga dowladda federaalka ay qabanayeen deegaanka Masagawa iskahorimaad kooban halkaas uu ka dhacay, balse ugu dambeyntii gudaha ay u galeen halkaasi oo ay la wareegeen, sidoo kalena halkaasi ay uga sii dhaqaaqeen dhinaca degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo haatanna gacanta ay ku hayaan. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa la sheegay in howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo halkaasi ay ka wadaan, waxaana saraakiisha ku sugan halkaas oo aan la xiriirna ay sheegeen in xaaladdu ay degan tahay, sidoo kalena uu socdo howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo.
Mahadsanid Ilyaas. Markaana wararka dibadda. Ururka Xisbullah iyo weliba Israa'iiliyiinta Yuhuudda ayaa madaafiic iswadaarsanaya. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay inay diyaarado dagaal ay weerareen xarunta howlgalka ee kooxda Islaamiga Xisbullah ee dalka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay garaaceen kaabayaasha argixisada ay ku jiraan goobaha weerarada lagu qaado iyo weliba baqaaro hub ah. Shalayna koox Xisbullah ayaa sheegtay inay weeraro gantaalaha ku qaaday saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Israa'iil ee ku jirta meel u dhow magaalada Mutola ee waqooyiga dalkaasi ku taalla, waxaana shaacisay dhimashada lix ka mid ah dagaalyahanadeeda muddo 24 saac ah. Warbaahinta Lubnaan ayaa ku warantay in laba qof oo rayd ah la dilay maanta. Mid waxaa toogtay askari Israa'iil ah, mid kalena wuxuu dhintay kadib duqeyn cirka ah oo Israa'iil ka geystay tuulada Markaba, sida uu qoray wargeeska afka Faransiiska ku hadla. Ururka Xisbullah oo xulafo la ah Xamaas waxa ay gacanta ku hayaan ciidamada ugu awooda badan ee ku sugan wadankaasi Lubnaan, iyagoo dagaal adag kula jira ciidamada Yuhuudda ee Israa'iiliyiinta. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.